Waa codeeye, dareenkayga aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa saaka inay si maaragtay nabad ah ee codayntooda ugu dhammaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadda waxa uu ka mid noqonayaa dadka codeynaya si toos ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warqadiisa codeynta qaatay, islamarkaana sanduuqa codeynta isaga hadda ku qoraya qofka uu u codeynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadda ka mid noqonaya dadka codeynaya. Kumanaan shacaba ayaa subaxnimada saakay u taagan inay ka qayb qaataan doorashada qofkii codka ee tooska ay ka socota degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. In ka badan 290 murashax ayaa u tartamaysa kuraasta taala halkan oo ilaa iyo 63 xarumood subaxnimada saakay laga codeynayo. Gudoomiyaha Mungaab ayaa codkiisa ama cidda uu codeeyo waxa uu ku ridayaa sanduuqa. Waa codeeyey gudoomiye Mungaab. Gudoomiyaha ayaa suulka saaraya goobta ay dadka codeeyeen suulka saaraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa codeeyey.
Waa codeeye, dareenkayga aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa saaka inay si maaragtay nabad ah ee codayntooda ugu dhammaato oo farxad leh. Muqdishona waa cusub ayaa u baryey, waana markii ugu horraysay muwaadin Soomaaliyeed ahaan aan maanta codkayga dhiibanayo, waana taariikh maaragtay weyn ayaa qormaysa. Saaki waa cusub ayaa baryey, anigu laftirkaygana waxay ii tahay farxad gaar ah, maxaa yeele fursad aan weligay soo marin ayay noqotay.